Maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 2006-dii, waxaa tuulada Waafdhuug ama santarka Waafdhuug oon ku noolaa weerar ku soo qaaday ciidan dowladdu ay leedaho fadhigiisu ah magaalada Yucub. Ciidankaas wuxuu watay gaadiid saddex baabuur ah. Halkaasaa ciidankii qayb ka mid a waaridii lagu saaray dadkii, halka qaybtii kalena magaalada intay ku noqotay ay jijibin, ay guryaha jijabiso, ay baadhata, ay u dhaqaaqdo. Ruux yar, ruux waayeel ah, mid culimo ah, mid dhallinyaro ah, hooyo, wax loo kala aabayeelaya. Dhammaan waxaa la isugu keenay meel bannaan oo guryaha iskuulka agtooda ah ayaa dadkii la isugu keenay. 72 ruux oo dadkii ka mid ah ayaana lagu saaray. Waxaa naloo qaaday magaalada Yucub. Dadkaa labada ruux waa dumar, 70-kuna rag bay ahaayeen. Laba laba ruux baa la yidhi oga soo dega. Labadii ruuxee gaadhiga ka soo degtay ee dabadiisa ka timaadaba ee saa dhulka u taabataba, layn dheer oo saa u safan iyo layn dheer oo saa u safan oo askar ah oo budhar hays ayaa laba budh dhinacyada kaga bilaabay ilaa albaabka uu ka galo. Habeenkaa dambaa marka yaa sidii hore ka daran yaa la ii dilay oo aad iyo aad la ii jil dilay. Sidaad ka arkaysaan dhaawaca indhahayga ku yaalla xilligaa habeenkaa dambe ayuu isoo gaadhay. Labada indhood middan waa eber, tana iyadana waa dhaawac oo nabarkaas hadda halkaa ka arkaysaan baa ku dhacay. Marka waa naafo, iyadoo maan ku socdaa, laakiin alxamdulilah, laakiin waa naafo. Ku nool gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardheer, santarka Waafdhuug, nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo dhagaysiga furan ama markhaati furka tacadiyadii ka dhacay deegaanka. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego tacadiyadii ka dhacay deegaanka, wixii aan ka karo aniga, wixii igu dhacay, waxaan goobjoog u ahaa iyo ehliyadeyda wixii ku dhacay. Ma wada koobi karo, laakiin wixii aan ka gaadhi karo inaan ka sheego. Marka koowaad, anigu waxaan ahay dhibane la xanuunsan tacadiyadii ka dhacay deegaanka qaybtii isaga kaga soo aaday. Tacadigaa noociisa haddii aan bilaabo, maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 2006-dii, waxaa tuulada Waafdhuug ama santarka Waafdhuug oon ku noolaa weerar ku soo qaaday ciidan dowladdu ay leedaho fadhigiisu ah magaalada Yucub. Ciidankaas wuxuu watay gaadiid saddex baabuur ah oo gaadiid shacab oo lasoo gidhaashay ah. Mid ka mid wuxuu ahaa baabuurta waaweyn candhameydlaha, midna wuxuu ahaa baabuurka Soomaalidu ay jagaca u taqaano ama waaraad, midna gaari yaroo saxiimada buu ahaa. Dhammaantood baabuur shacab oo lasoo afduubay bay ahaayeen. Xilli duhurku markuu soo geli doonay ayay magaalada yimaadeen. Laba baabuuroo ka midu waxay usoo gudbeen ruuxii yaqaanaa yaqaane ee xagga waddada Wardheer usoo baxda koonaha abay ku degeen, halka kii kalena koonaha shishe ee magaalada laga soo galo ay kaga degeen ciidankii. Isla markaa qayb waliba waxay bilowday bartii ay joogtay ka bilowday inay magaalada hareeraha ay ka orodo, dhinacyada ay ka yaacdo. Xilligu wuxuu ahaa xilli jiilaal ahoo xooluhu ay ceesha ka cabayaan. Waafdhuug waxaa laga cabbaa ceel, ceel gamceed ahoo dawlis iyo wadaan lagu shubo. Aad bay marka dadku xoolaha u waraabsanayeen oo ceesha loo joogay. Waxaa wakti kooban ay ciidankii isugu keeneen magaalada gudaheeda dadkii xoolaha waraabsanayey, carruurtii yaryarayda xoolaha soo aroorisay, dadkii magaalada, wax alla wixii bini aadmi ahay magaalada ku noolaa ay wakti kooban isugu keeneen meel. Xoolihii la shubayey, yeelkii oo ceel ku jira sidii looga soo dhaqaaqay, kuwii cabahayay iyagoo ooman baa laga soo dhaqaaqay, awrtii dhaanka ahayd iyadoo oo haamihii saaran yihiin oo geed ku xidhxidhan baa laga soo dhaqaaqay. Marka ayadaa dadkaa jirdil baa lagu soo bilaabay, waxa loo kala aabayeelaya aan lahayn, ruux yar, ruux waayeel ah, mid culimo ah, mid dhallinyaro ah, hooyo, wax loo kala aabayeelaya is jir. Dhammaan waxaa la isugu keenay meel bannaan oo guryaha iskuulka agtooda ah yaa dadka la isugu keenay. Halkaasaa ciidankii qayb ka mida waaridii lagu saaray dadkii, halka qaybtii kalena magaalada intay ku noqotay ay jijibin, ay guryaha jijabiso, ay baadhata, ay u dhaqaaqdo. Dhammaan guryihii Waafdhuug ku yaallay maalinka ayada ah, ku awalba sii furaayo albaabkiisu furaa mooyaane kii xidhnaa waa la jebiyey.
Wixii hanti ahaa ee lacag ahaa ee taalay waa la qaatay. Wixii aan qaadmi karin mooye, wixii qaadmayey way qaateen. Waqti badan markii ciriddaa aanu fadhinay oo gabalgaabadkii aanu marayno ayaa baabuurkii waaraadka ahaa 72 ruux oo dadkii ka mid ah ayaana lagu saaray. Waxaa naloo qaaday magaalada Yucub. Dadka labada ruux waa dumar, 70-kuna rag bay ahaayeen. Xilliga waxaan ku hagaagnay maqribkii ah. Waxaa naloo sii diyaariyey ciidan buumayow iyo funaanado qaba. Guryaha iskuulka oo markaas ciidanka u ahayd xero, waxay iska degi jireen guryaha iskuulka ee waxbarashada loogu talagalay iska degi jireen ciidanku. Guryihii iskuulka guri ka mid ah oo loogu talagalay in wax lagu barto yaa waxaa lagu sii diyaariyey ciidan laba layn ah oo buumayow iyo funaanado qaba, budhadhna haysta. Gaadhigii dabadaa loo furay, waana laga soo dejiyey. Laba laba ruux baa la yidhi uga soo dega. Labadii ruuxee gaadhiga ka soo degtay ee dabadiisa ka timaadaba ee saa dhulka u taabataba, layn dheer oo saa u safan iyo layn dheer oo saa u safan oo askar ah oo budhadh haysta yaa laba budh dhinacyada kaga bilaabaya ilaa albaabka uu ka galo. Sidaasaa markaana lagu xareeyey oo dadkii dhammaantii yaa lagu xareeyey. Labadii dumarka ahaydna iyaga qol gaara baa la geeyey oo lagu xareeyey. Habeenkii marka sidaasaan iska ahayn, jirdilkaas uun kooban ee markii hore ina la dejinhaya mooyaane, wax tacadi iyo dhib oo kale habeenkii maana la kulmin. Habeen labaadkii markay saq dhexa tahay ayaa waxaa noo soo galay niman toosh yar oo guduudan wato oo dadka ku ififinaya. Dadkii bay markaa shakhsiyaad magacyadooda ay yeedhinhayaan yay la baxeen. Bannaankaa la geyn, jirdil baa lagu bilaabay. Anu waxaan ka mid ahaa marka dadkaas jirdilkaas loo geystay baan ka mid ahaa. Waxaa dhacday saddex nin baa maaragtay idilaysay, laba nin oo saraakiil ah oo nimankii xerada haystay ah iyo nin isaguna askari ah laakiin Soomaaliya u dhasho oo ka turjumaya. Saddexdaa nin baa yaa idilaysay. Markuu mid igu daalo suu ii dilaya gacanta igu daasho yaa ka kaleeto yaa loo dhiibay. Mid walba markuu iska u daalo isagoo neef guraya markuu fadhiistaa ka kale loo dhiibay. Waxa marka ayada ah ay adeegsanayaan ay igu dilayaan laba shay buu ka koobnaa: fiiladan laydhka oo la isku laban laabay iyo bahalkan taayarka gaadhiga ah oo la kala jeexay goomaha adag. Labadaa shay buu ka koobnaa waxay igu dilayeen. Ilaa markii dambe aan miyir beelo. Markii aan miyir beelay dadkii la iguma celina, qol gaar ah oo qolalkii iskuulka ka mid ah ayaa keligay markaa laygu tuuray. Xilli waabarkii ah baan miyirsaday isagoo oo shan qof oo dadkii maxaabiista ahaa ka mid oo kale la ii keenay, oo iyagu laakiin markaa ay idhaamaan tacadiyi iyo jirdil loo geystay, laakiin idhaamaan oo ay miyir qabaan. Markaasaa miyir iigu horreysay. Laba habeenoo dambe haddii aan soo joognay, habeen labaad baa haddana sidii oo kaleeto yaa la iila baxay. Keligeyna ma ahayn waxa uu dilka iyo jirdilkaas ku socday ee dadkii 72da qof ahaa wax yar mooyaane jirdilkaas iyo tacadigaas wuu ku socday. Habeen labaadkaas waa la isoo bixiyey, bannaankaa haddana la igeeyey, su'aalaa la i weydiiyey. Su'aalihii inaan waxba ka ogeyn baan ka jawaabay. Waxaa la iigu jawaabay, mar dambe haddii aada runta sheegi weydo ma aha ul ma noqonaysa, xabad baa lagugu dhufani. Dee haddaad igu dhufanaysaan xor baa tii baan ku yidhi, haddaba waad haysaan. Habeenkaa dambe waa la ifogeeyey, xeradii ciidankaa la idhex qaadsiiyey, koonaha shishe ee dhufayska ah baa la igeeyey si qayladii iyo dhawaaqa macnihii dadkan looga yar durkiyo saan hadda anigu markaa is idhi. Habeenkaa dambaa marka yaa sidii hore ka daran yaa la ii dilay oo aada iyo aada la ii jir dilay. Sidaad ka arkaysaan dhaawaca indhahayga ku yaalla xilligaa habeenkaa dambe ayuu isoo gaadhay. Labada indhood middan waa eber, tan kaleetana iyadana waa dhaawacoo nabarkaas hadda halkaa ka arkaysaan baa ku dhacay. Marka waa naafo, iyadoo maan ku socdaa, laakiin alxamdulilah, laakiin waa naafo. Xilligan hadda xataa xanuun bay leedahay oo waayaradeedaa iyo way ikaaraan, way xanuunaan. Habeenkaa dambe jirdilka noocaasa sidoo kale igu dhacay.
Waan miyir beelay. Markaan miyir beelay dabadeed baa la isoo qaaday. Qolkii la iga soo qaaday baa la igu soo celiyey oo la idhigay, oo shan xubnood oo maxaabiista ka mid ay joogaan. Waabirkii baan haddana sidoo kale yaan anoo miyirkii ugu soo noqday oo qolkii ku jiray ayaan is arkay. Intaa wixii ka dambeysay muddo bil oo dambe yaan kusii xidhnaa Yucub. Dadkii faraha badnaa qaybba mar baa la sii daayey, qaybba mar baa la sii daayey. Shan qof baan markii dambe yaan kusoo hadhnay. Afartii kale baa maalinkii dambe la sii daayey. Ani keligii baa yaa la igu reebay. Guryaha iskuulkan markaa hore ku xaraysnayna, markii dadkii uu fududaadee keligay aan soo hadhay, gurigii waa la iga saaray. Waxaa la igeeyey waardiga kore ee dhufayska. Maalinkiina ciriddaasaan fadhihi jiray, habeenkiina u hoyan jiray. Muddadaa bisha ah markaan meeshaa ku qaatay, dhaawacyadiina sidii iigu yaalaan, wax daawi iyo wax maaragtay daryeelan aan helin. Bishaa kadib baa waxaa la igu soo wareejiyey Wardheer. Wardheer markii la igu soo wareejiyey, xilli kalaha ah baa waxaa la isoo saaray baabuur kolanyo ah oo militarigu uu lahaa. Gaadhi ka mid aha la isoo saaro uraal ah. Xeradan libaaxyada loo yaqaanaa kor la iga soo geliyey. Meel yar oo ku dhex taallo oo dadka lagu ciqaabi jiro sandaqadaba ah ee la igeeyey, oo ungaandho sigaar ay ku goglan tahay, wax kaleeto oo yaalla usa jirin. Meeshaasaan maalinkii ku qaatay. Maqribkii markay tahay ayaa la iga soo wareejiyey, haddana xerada booliska la igu soo wareejiyey. 3 biloodoo dambaan xerada booliska ku xidhnaa, laakiin dee militariga aan u xidhnaayo iyagu meesha igu ilaashadaan oo marba igu yimaadaan oo su-aalo igu weydiiyaan. Su-aalo mooyaane, marka intaa booliska aan joogay dambe wax dhiboo dambe markii lama aana sii kulmin. Laakiin haddee dhibaatadaydiiba horey baan usoo dhamaystay. Ani marka shaksiyadayda dhibaatada iyo tacadiyada dadka ku dhacahayey qeybtii iga soo gaadhay inahaasay ahayd. Waxaa weheliya muddada aan xidhnaa hanti fara badan oo maaragtay laaluush iyo la daba wareeg iyo dacwo ku baxay, oo wixii aan hanti haystay uu ku baaba'ay. Intaasuna iyaduna dheer bay ahayd. Inta aan goobjoogga u ahaa way fara badan tahay iyada lafteed, mid aada u fara badan weeye. Maalinka iyada ah ee annagana la taxaabahayo, marka aan sii marayno Garloo Gube oo aan u malayna 8 kilomitr inay u jirta Waafdhuug, waxaa dhacday ciidankii annagana watay laftiisa yaa ku joogsaday magaalada. Dhinacyaday magaalada ka ordeen si argagixin ah. Dad baa marka cararay, waa laga carari jiray oo dadku dee waa la leynhay. Dadkii xabad baa dhinaca lagala raacay. Laba nin oo aan mid magaciisa garanayo, Bishaar Ismaaciil la yidhaahdo, ayaa bartaa lagu dilay, waa isla markaana la sii waday. Midka kale hadda magaciisa ma kasayo, Hergerlowg buu ahaa. Halkaas adugu xaqiiqadiisi iyo kuwa ahaa magaciisa yaa laga ogaan karaya. Tacadiyada marka aan goobjoogga u ahaa ee dhacay wax fara badan bay ahaayeen. Waxaan Waafdhuug gudaheeda u joogay oo kale isla sanadkaas 2006dii markay ahayd, ciidankaas Yucub fadhigiisu ahaa intay soo duuleen inay dad dhalinyaro ah ay ka ururiyeen magaalada la yihahdo Waafdhuug oo ay geeyeen Yucub. Muddo 7 beri ah markii ay Yucub ku xidhnaayeen, afar qof oo dadkii ka mid ah intii lasii qaaday oo magaalada laga saaray oo magaalada koonaheeda la geeyey, yaa waxaa surka laga geliyey silig, waa lagu kala jiiday. Marka ruuxa markii siliga lagu jiido, anuma arag dee lama joogina, waxaa la yidhi doobaha kari. Markaasaa halkaa haddana binad laga wada geliyey. Afartii qof weliba waxaa ka mid ahaa gabadh yar oo maaragtay aan markaa qaan gaadhin, oon da-da qaangaadhka gaadhin. Mid waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdiweyd baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Bashiir Jaamac Cabdullaahi Shuuriya baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Cabdullaahi Sheekh Xuseen baa la odhan jiray. Gabadhaa yarta ahee aan da-da qaangaadhka gaadhin magaceeda ma garanayo, laakiin Cabdullaahi Sheekh Xuseen kaasay walaal ahaayeen. Waa inta macnihii Waafdhuug ka dhacday. Dad kaleeto oo sidoo kaleeto lagu dilay oo ciidanku ay ku dileen, oo wadaad Macali Axmed la dhihi jiray oo waayeela uu ka mid ahaa, oo si arxan darra ah loogu dilay, iyadana waan goobjoog waan u ahaa. Marka tacadiyadii waddanka ka dhacay waxa aada u fara badan bay ahaayeen, waxa koobi kara ma ahayn. Dil bay lahaayeen, maal la dhaca bay lahaayeen, bahdil maskaxeed bay lahaayeen, jirdil bay lahaayeen, xabsi bay lahaayeen.
Wax marka lasoo koobi karaya ma ahayn. Inihii marka aan ka gaadhno ee aan ka taataaban karna inaan ka taataabanno unbay noqonaysaa. Waxaa ahliyadeyda ka mid ah oo xabsi ilaa laba goor ciidamadu ay u geysteen iyo jirdilba nin la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Maxamed Axmed Nuux oo walaala aan nahay. Ninkaa laba goor baa la xidhay. Mar waxaa lagu xidhay Wardheertan, wakti buu ku xidhnaa ilaa 2 bilood meelahaasa. Jirdilla waa loo geystay, waana la sii daayay markii dambe. Bacdigeed ciidamadii Liyu Booliska Caado sidoo kale ayaa haddana mar kale ka qabtay. Waxaa looga qaadoo lagu tuuray jeelka Jeel Ogaadeen ku magac dheeraa ama jeelka dhexe la yidhaahdo. Wakti badan buu isaguna meeshaa ku qaatay oo jirdil iyo ciqaab aada u fara badan uu kusoo maray. Muddo 5 sano ah buu ku xidhnaa. Isagoo markii dambe wuxuu ka soo baxay dee ruux nafta un ku jirta ah, laakiin hadda nolol kaleeto oo lagu tilmaami karo uusan jirin. Ma kow iyo laba lama odhan karo dadka haddii noocaas oo kaleeto ugu dhibaatooday ee maaragtay xabsiyada ku silcay, hadii la dhaho hala tiriyo, kow iyo laba lama odhan karo. Marka anigoo soo kookoobaya dhibaatooyinkii, waxyaabihii aan goobjoogga u ahaa iyo wixii maaragtay gaadhayba, inahaasaan maaragtay ka taataaban lahaa. Waxaan codsanaynaa ummaddii dhibaatadaas u geysatay ummadda, bahdilka iyo jirdilka iyo layntaas aan wax loo sababaynayo jirin u geysatay, in cadaalad loo helo oo maaragtay maxkamad lasoo taago haddii cid awood ule ay jirto ama si loo dabagalo oo loo soo qabto la garanayo. Waxaa kaloon codsanaynaa xaalmarin iyo magdhow dhibaatadana soo gaadhay inna laga siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.